Masar ayaa dadaal ugu jirta saldhig milatari oo ay ka hesho Somaliland ama Eritreya, xilli Itoobiyana ay ka hortegayso. Warbixin majalada Geopolitical Features ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in doonista dowladda Masar ee saldhig milatari ah ay ku yeelanayso Somaliland waxa ayna kusoo beegantay iyadoo ay horay muhiimad u siin jirtay in ay saldhig milatari ku yeelato dalalka Jabuuti, South Sudan iyo Eritreya. Dowladda Masar waxay bishii Janaayo ee sanadkan shaacisay in ay doonayso in ay saldhig weyn oo milatari ama ku dhagan Badda Cas ay ka hesho Geeska Afrika, sida ay u muujiso awoodeeda ciidan haddii uu isbeddel ku yimaado xaaladda gobolka ama isbeddelka caalamka. Yaxya Maxamuud oo warka soo saaray ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Dowladda Masar ayaa waxay baadigoob iyo galaangal xoogan ugu jirtaa sida ay saldhig ciidanka badda ugu yeelan lahaayeen mandaqada Geeska Afrika, xilli ay xiisada khatarteeda leh kala dhexayso dowladda Itoobiya oo ay isku hayaan saami qaybsiga biyaha webiga Niil iyo dhismaha biyo xireenka Itoobiya ee Jard. Majallada Geopolitical Features ee xarunteeda dhexe ay ku taal dalka Maraykanka ayaa waxay dhowaan qortay warbixin khaas ah oo ku aadan hamiga Masaarida ee yagleelidda saldhig badeed oo ay ku yeeshaan goobo ku dhow xuduudka dalka Itoobiya, sida Somaliland oo sheegatay inay Soomaaliya ka goday dalka Eritreya. Majallada warbixinteeda waxaa ciwaan loogu dhigay Masar oo doonaysa inay saldhig militari ku yeelato Soomaaliya ama Eritreya, inkastoo gudaha warbixinta lagu muujinayo in wafdi heer sara oo ka socda Masar ay dhowaan booqdeen magaalada Hargeysa oo ay la kulmeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warbixinta ayaa xustay in wafdiga Masaarida u sheegeen madaxweynaha Somaliland ra'yi ururin ku aadan dhismaha saldhigga militari ee Masaarida ee xeebaha Somaliland ee kaabiga ku haya gacanka Cadmeed. Kulankaas waxaa labada dhinac ee Masar iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in xafiisyo ka shaqeeya danaha labada dhinac ay ka kala furtaan magaalooyinka Hargeysa iyo Qaahira. Warbixinta majallada Geopolitical Features waxaa kaloo lagu sheegay in doondoonista dowladda Masar ee saldhigga military oo ay ku yeeshaan Somaliland waxaana ay ku beegan tahay iyadoo horey muhiimadda ay u siin jirtay in saldhig military ay ku yeeshaan dalalka Jabuuti, South Sudan iyo Eritrea. Warbixinta majalada waxaa lagu muujiyey inay suuragal tahay in dowladda Masar codsi noocaas ay u gudbiso ama ay u gudbin doonto dowladda Eritrea, iyadoo labada madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi iyo Isaias Afwerki kulan ay ku yeeshaan Qaahira waqti hore oo ka mid ah bishan Julaayo. Dowladda Masar waxay bisha Janaayo ee sanadkan shaacisay inay doonayso inay saldhig weyn oo militari ay ka dhigtaan Badda Cas si ay u muujiso awooddeeda ciidan haddii uu isbeddel ku yimaado xaalad goboleedka ama isbeddelka caalamka. 18-kii Julaay 2020, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka duulaya xiriir dhexmara Masar Eritrea ayaa booqasho lama filaana ku tagay magaalada Asmara, wuxuuna shirar la qaatay madaxweynaha dalkaas Isaias Afwerki. Abiy Axmed ayaa wadahadallo la qaatay madaxweynaha Eritrea oo caasimada dalkaasi Asmara kulankaas uu ka dhacay, waxaana uu dadaal lagu riixayo hawsha iskaashiga labada dowladood uu sameeyo oo horey u kala sixdeen heshiis nabadeed 2 sano ka hor iyo doorkii Neel ee Asmara. Isaias Afwerki oo in muddaha dalkiisa cunaqabateen ah ayaa kaalmo ka hela wadamada Carbeed, waxaanay la diblomaasiyadeed tilmaameen in xiriir wanaagsan uu la leeyahay waddanka Masar, halka uu saaxiib la yahay madaxweynaha Itoobiya iyo ra-iisul wasaarahaba. Itoobiya oo ka duulaysa in Masar xulafo ay ku yeelato Geeska Afrika ayaa shalay iyana Hargeysa u dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide iyo xubno la socday, waxaana kulan ay la qaateen hogaanka sare ee Somaliland. Wafdiga ka socday dowladda Itoobiya ayaa waxay kulan gaara la qaateen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, qaar ka mid ah wasiiradiisa iyo xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, inkastoo aan la shaacin waxa ka soo baxay. Warbixinno kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka wasiirka lacagta dowladda federaalka Itoobiya. Wararka ugu badan ayaa sheegaya in xukuumadda Addis ay ka xumaatay xiriirka cusub ee Masar iyo Somaliland. Sababtu waa dagaalka ku xeeran muranka biyaha webiga Neel oo ay si wada jira u isticmaalaan dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya, balse qaabka loo adeegsanayo ay isku haystaan xukuumadaha Addis Ababa iyo Qaahira. Somaliland kuma aysan gamban inay shaaciso xiriirka cusub ee Masar. Maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu dhexdhexaad u yahay dowladahan ka kala dhaca bariga iyo waqooyiga Afrika ee isku haysta nafciga webiga Neel, waxaana ay muujinaysaa taxadar dheeraad oo ku aadan saameynta ay yeelan karto haddii dagaal uu ka dhex qarxo labada dal ee aan militari ahaan dhisan ee qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedefu Andargachew ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya in biyaha webiga Niil ay u isticmaali karto ujeedada ay rabto.
Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu bartiisa Twitterka fariin uu soo dhigay ku sheegay inay jirin isticmaalka biyaha webiga Niil cid ka hor istaagi karta Itoobiya. Biyaha webiga Niil maanta waa la xakameeyey oo biyo xireenkii ayaa biyaha qabanaya, webigana wuxuu hadda isu bedelayaa haro aad u weyn. Biyaha webigana qulqulkiisu waa uu sii wadayaa. Itoobiya harada biyaha webiga ka samaysanta ayay sidaa siday doonto u isticmaalaysaa, ayuu ku yidhi barta Twitterka. Dalal badan oo reer galbeed ah oo Maraykanku ugu tawan yahay ayaa dhowr jeer isku dayay inay xal u helaan muranka, ha yeeshee dadaaladaas ayaanan wax natiijaha laga gaarin. Intaa ka badan dalalka xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta ayaa Masar ku garab istaagay khilaafka ku saabsan biyo xidheenka webiga Neel ee kala dhexeeya Itoobiya, balse waxaa go'aankaas kasoo horjeestay Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar. Shir aan caadi ahayn oo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay Jaamacadda Carabta ay ku yeesheen qaab muuqaala oo lagu soo bandhigay qodob dhigaya in Masar lagu taageero mowqifka ay ku diidan tahay in la buuxiyo biyo xireenka Itoobiya ka samaysay webiga Neel. Qaraarka ayaa laga soo saaray gabagabadii kulankaas. Waxaa lagu sheegay in amniga biyaha ee Masar iyo Suudaan uu qayb muhiima u yahay amniga qaran ee dalalka Carbeed. Dhinaca kalena, qaraarka Jaamacadda Carabta waxa uu dhigayaa in saddexda dal ee kale ah, Masar, Itoobiya iyo Suudaan, ay miiska wadahadalka dib ugu laabtaan, iyadoo la eegayo danaha muhiimka ee dal walba uu ka leeyahay arrintaas. Hase ahaatee, saddexda waddan ee dhinaca goonida ka istaagay oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in go'aankaas uusan wax faa'iida u lahayn danaha shacabkooda. Warar ayaa sheegaya in saddexda dal ay ku gacan seereen qaraarkaas ay yeelan doonaan shirar gaargaar ah. Biyo xireenka Itoobiya oo dhismihiisa ay ku baxayso lacag dhan $4 bilyan ayaa lagu wadaa in laga dhaliyo koronto awooddeedu ay gaarsiisan tahay ilaa 6000 oo megawatt.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed. Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaane. Markana faahfaahin ayaa kasoo baxayso qarax ay Al-Shabaab ku weerartay saldhig ay ku leedahay gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Sanadba midka ka dambeeyana waxaa sii kordhaya weeraradaas. Geesta kalena, la dagaalanka waxa ay ugu yeereen argagixisada ee Kenya ayaa iyana ah howlgallo kala duwan oo laga sameynayo gudaha dalka Kenya sida weeraradaasi loo yareyn lahaa. Shukri Sabriye ayaa faahfaahinaysa qodobkaas.
Ugu yaraan hal sargaal oo booliisa ayaa dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dabley lagu tuunsan yahay Al-Shabaab ay weerareen saldhig booliis oo ku yaala waqooyi bari dalka Kenya. Saldhigga Yumbis oo ay ka howlgalaan cutubyada ammaanka Kenya ee ilaaliya xuduudka ayaa ku yaala ismaamul goboleedka Gaarisa. Warbaahinta maxalliga ah oo warisay in weerarka uu ku bilowday qaraxyo culus ayna xigeen israsaaseyn xoogan oo daqiiqado socotay ayaa shaaca ka qaaday in dagaalamayaasha ay gudaha u galeen saldhigga. Nick Nadalama, isuduwaha gobolka Waqooyi Bari oo xaqiijiyey dhacdada, ayaa tilmaamay in saraakiisha dhaawac ah la dhigay cisbital ku yaala gobolka, walow uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeriya ka bixiyo. Wargeyska Daily Nation ayaa wariyey in weerarka kadib ay diyaarado gurmad ah ka yimaadeen dhanka saldhigga militariga ee Mudika. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in dagaalamayaashu ay gubeen guryo dhowr ah intii weerarku socday, islamarkaana ay ku eedeeyeen shacabka in ay macluumaadkooda la wadaagaan laamaha amniga. Sida laga soo xigtay warbixinada, ciidamo gurmad dhulka usoo ahaa saldhigga la weeraray ayaa ka badbaaday qarax miino. Weerarkan ka hor, ciidanka la dagaalanka argagixisada ayaa boorso ku jiraan rasaas ka soo saaray inta u dhexaysa Faafi iyo Gaarisa. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay baaritaan ku bilaabeen cidda iskala boorsada. Bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii, Al-Shabaab ayaa weerartay isla saldhigga Yumbis, balse dagaalamayaashii duulaankaas qaaday waxaa laga toogtay saddex ka mid a markii ciidamada ay iska caabiyeen. Bishii Maaj ee isla sanadkan 2020-ka, gaari nooca gurmadka degdega ah ayaa ku qarxay gudaha Gaarisa, waxaana uu sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca ruux kale oo loola cararay cisbitaal.
Dalal ay Soomaaliya ku jirto ayaa guul ka soo hooyay xayiraadii Trump uu kusoo rogay doorashadiisa kadib. Aqalka hoose ee Maraykanka, halkaas oo ay ku badan yihiin dimuqraadiyiinta, ayaa u codeeyey xeer joojinaya in la laalo Xayiraada socdaalka ee Madaxweyne Trump kusoo rogay dalal ay Soomaaliya ku jirto. Xeerkan oo loogu kala codeeyey saddex waa 233 ilaa 183 ayaa ku doodaya in xayiraada socdaalka ay tahay mid lagu beegsanayo bulsho gaar ah, waxayna ku sifeeyeen mid ku salaysan fuquuq aan marnaba loo dulqaadan karinin. Lama filayo in xeerkan loo gudbiyo Aqalka Cad, sababtoo ah waxaa u badan xubnaha Jamhuuriyiinta oo markaasi u sacbatuma madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Dimuqraadiyiinta waa aalad waa dimuqraadiyiinta oo aada uga soo horjeeday xeerkan ayaa bishii lasoo dhaafay ee Maaj u codeeyey xeerkan, balse waxaa baajiyey COVID-19. Bishii Janaayo ee sanadkii 2017-dii waxa ay ahayd markii Trump uu xayiraad kusoo rogay, isagu u cuskaday in lagu ilaalinayo ammaanka qaranka Mareykanka. Maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka ayaa si qeexan waxay u taageertay sanadkii 2018-kii kadib markii dood sharciyeed laga gudbiyey. Codaynta aqalka hoose ayaa guul u ah Muslimiinta Ameerikaanka ah iyo ururada bulshada rayidka ee xayiraada ka dhiidhiyey, islamarkaana dalal badan oo Muslimiina oo dalalkooda colaad ay ka taagan tahay u diidayay in ay galaan dalka Mareykanka. Wadamada ay xayiraadu saameysay ee Soomaaliya waxaa ku heliya Yeman, Suuriya, Liibiya iyo Iiraan. Kuwa aysan Muslimiintu u badnayn waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi iyo mas-uuliyiin ka tirsan Venezuela. Xayiraadaasi ayaa waxay ku saabsan tahay in muwaadiniinta wadamadaasi aysan geli karin Mareykanka. Arrintan waxay ka mid ah waxyaabihii ololihiisa doorashada 2016 uu ku galay Madaxweyne Trump, inkastoo si weyn loogu dhaliilay tallaabadaasi.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysaneysaan. Markana warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaan. Haddii aynu eegnana, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyey in ay eex ku sameysay guri ku dhegan maxkamadda, kaas oo 30 sano la haystay. Dadka ehelada dhulkan leh ayaa warbaahinta u sheegay in arrintan marar badan ay dacwadeeda gaarsiiyeen maxkamadda, balse mar la xukumay, walow markii dambe eex lagu sameeyey sida ay sheegayaan. Mar kale Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya qodobkan.
Gurigan oo daris la maxkamadda gobolka Banaadir waxaa 30 sano gacanta ugu jira qof aan lahayn, sida ay sheegeen ehelada guriga leh, waxaana la sheegay in laba mar maxkamadda ay soo saartay amar ah in guriga uu isaga baxo kuna wareejiyo qoyska guriga leh. Qoyska ayaa sheegay in fadhiyo kala duwan ay la yeesheen ehelka ninka guriga ka haysta, arrintaasna waxay sheegeen in lagu guuldareystay uuna caddeeyey inuusan ka baxaynin. Dood dheer kadib, maxkamadda gobolka Banaadir waxay sheegtay in milkiyadda guriga ay si kumeel gaara u hayn doonto, ninka guriga xoogga ku haystana la xiri doono, balse taas ma aysan suuragelin. Isbeddelka maxkamadda ku dhaca ayaa mar kale saashay in guriga dadkii cadaaladda sugaya inay la kulmaan iska dabawareeg iyo cadaalad darro. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada iyo qoyska gurigan leh oo ka hadlaya.
Guri aan leenahay oo ku yaala degmada Xamarweyne, gaar ahaanna ku dheggan maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa ayaan darro ah iyo wax lala yaaba ah maxkamaddii gobolka meeshii cadaaladda gurigii ku dhegganaa oo xaqdarro loo haysto muddo ku siman 30 sano, taasoo ay garab ku siiyeen bahda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xeeryaalayaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayadoo marka hore ninka Mataan la yidhaahdo Maxamuud Aadan oo keensaday warqad been abuur ah oo wakaalad waaya uu leeyahay, ayadoo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo hore oo ku xiray been abuurkaas, annagoo sugayna cadaalad iyo in la fuliyo fulinta aan sugayno.
Dadkiisa inay ka hadlaan arrintan, inay dhahaan yani maaragtay gurigaan dadaa iskale. Wa ama subxaana wa tacaala dadka hadday aamusaan, Allah subxaana wa tacaala yaquul: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Wallaahi bilaahi idinkaana idin qabanaya yowma alqiyaama. Dadka arkaay, dadka maqlaay killa Ilaahi subxana wa taala inama asamca walabsaara walfu'aada kullu ulaa'ika mas'uula.
Inaad u xalaalaysaan. War meeshan dulana ka jira, subxaan Allah. Dulanka muxuu yahay? War 30 sanuu maqnaa oo xaalad iyo farsamo iyo odayaal iyo maxkamad lagu raadinayo. Inta idin harsan cadaaladda dadka ku xukuma, leanna aniga waxaan ogahay hadduu hal maalin uu xukun cadli uu ka dhaco uu sameeyo qaranka iyo dowladdiisa ay sameeyaan, wax weyn ay qabteen, intii kalaa la iloobi karaa.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin ayaa la xasuustaa inuu sheegay in dacwadaha qaar aan la taaban karayn sabab la xiriirta mas-uuliyiin dowladeed oo daaha gadaashiis ku jira, balse la xasuusto in gurigan isaga uu ehelada qaar u xidhay, balse markii xilka laga qaaday arrintaas saameyn ay ku yeelatay. Tani waxay ehelada sheegayaan si cad loogu laabtay xukun mar dhacay oo maxkamadda guddoomiyihii ka horeeyey uu sameeyey.
Waa mahadsan yahay Yaxye. Dhegeystayaal, waxaad la socotaan warka galab ee Mustaqbal. Maraykanka ayaa ka hadlay duqeyn ka dhacday duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bariga oo lagu dilay hogaamiye ka tirsan ajaanibta Daacish. Duqeynta ayaa waxaa qeyb ka ahaa ciidanka maamulka Puntland, balse cidna ma xaqiijin karto wadanka uu dhashay ninka la sheegay in uu ajaanib ahaa ee lagu dilay weerarkaasi. Shukri Xuseen Sabriye ayaa mar kale faahfaahinaysa warkan.
War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay inay ku dileen duqeyn ilaa toddoba ka mid a kooxda Daacisha meel u dhow deegaanka Timirshe oo 140 kilomitir u jira magaalada Boosaaso. Duqeyntan oo dhacday 21-kii bishan ayuu taliska ciidamada Maraykanka Africom ku sheegay inaysan waxyeelo kasoo gaarin dad rayda. Africom ayaa sheegay in markii duqeynta ay dhacaysay ay ciidamada Maraykanka ku sugnaayeen aagga si ay talo iyo caawimaad u siiyaan ciidamada Soomaalida ee saaxiibka la. Waxaan sii wadi doonaa inaan cadaadis saarno kooxaha argagixisada, islamarkaana aan saaxiibadeena Soomaaliya ka caawino inay kala dhantaalmaan howlgalladooda, waxaa sidaasi yidhi Brig Generaal Miguel oo ah agaasimo ku-xigeenka howlgallada Africom. Waxaan sii wadaynaa taageeradeena si aan wax lamid ah Daacish iyo Al-Shabaab uga ciribtirno Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey. Deegaanka Timirshe, gaar ahaan goob lagu magacaabo Ceelka Iil, waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish, waxaana kadib xigay duqeyn ciidamada Maraykanka. Saraakiisha Puntland waxa ay soo saareen bayaan iyaga u gaar ah, iyagoo sheegay in ay dileen 20 ka mid ah dagaalyahanada ISIS inta lagu guda jiray 48 saacadood oo howlgal ah oo ay ka wadeen qeybaha bari ee gobolka Bari. Puntland waxa ay leedahay xagjiriinta sarsare ee maxalliga ah iyo hal dagaalyahan oo ajnabi ah ayaa ka mid ahaa kuwa lagu dilay howlgalka. Bayaanka ma uusan cadaynin dagaalyahanada shisheeye ee lagu dilay howlgalka, laakiin waxa uu sheegay inuu ahaa tababaro iyo xiriir ka dhexeeya kooxda ISIS ee Soomaaliya iyo dagaalyahanada ISIS ee qeybaha kale ee dunida. Puntland waxa ay sheegtay in dagaalyahan shisheeye ee la bartilmaameedsaday uu ku sugnaa Soomaaliya ilaa 2014-kii. Puntland waxay sidoo kale sheegtay in ciidamadooda burburiyeen baqaar hubka, waxyaabaha qarxa iyo cunooyinka ay ku jiraan. Inkastoo Maraykanka uu si joogtaa u bartilmaameedsado Al-Shabaab, kooxda ISIS ee Soomaaliya waa urur ka yar, inta badanna bartilmaameed u ah howlgallada milatariga Maraykanka. ISIS Soomaaliya ayaa si firfircoon uga shaqaysata gobolka waqooyi bari Soomaaliya ee Puntland. Weerarkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha cirka Maraykanku ay ku bartilmaameedsadeen kooxda ISIS ee Soomaaliya ayaa dhacay Oktoobar 2019-kii.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaane. Markana haddii aynu eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay xukun xabsi daayin ahi ku xukuntay eedeysane loo haysto in sideed gawaari ka badan uu ku dhejiyey qarax. Xukunka maanta waxa ay maxkamadda ka hor dhageysatay dacwadihii loo haystay eedeysanaha iyo eedeyno kala duwan oo ay jeedinayeen, waxaana jiray eedeysano kale oo ka maqnaa maxkamadda isaga oo maqana la xukumay. Ayaan Guure ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta oo Khamiisa xukun ku riday laba nin oo midmaqano yahay, kuwaas oo lagu eedeeyay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Mustafa Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah. Waxaa kaloo loo haystaa in ay ku lug leeyihiin gawaari lagu dhejiyay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababay burbur hantiyadeed.
Maxamed Axmed Muumin ayaa si gaara waxaa loogu eedeeyey in uu ku lug lahaa Mustaf iyo maareynta qoondada lacagta ah ee uu wax ku fulin jiray, halka Mustaf horey maxkamaddu ugu riday xukun 5 sano ah oo uu soo dhammaystay, wuxuuna dib ugu laabtay howshii uu u hayay Al-Shabaab. Xeraalinta maxkamadda ciidanka oo soo eedeysay Mustaf Maxamed Xuseen ayaa loo haystaa ilaa sideed gaari oo miino ku xiray ay ku qarxeen magaalada Muqdisho, balse aysan geysan khasaare nafeed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in labada nin lagu helay eedeynta loo soo jeediyey, sidaas darteedna lagu xukumay Mustaf Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin xabsi daa'in.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xidhay eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xidhaya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad oo ay ku jiraan gungaarkii eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Codkaasi guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida wuxuu u dambeeyey warkii ayaan. Haddaan eegnana faahfaahino ayaa laga helayaa qarax miino uu ka badbaaday guddoomiyihii degmada Yaaqshiid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa soo baxaya faahfaahino qarax ka dhacay maanta oo Khamiisa inta u dhexeysa isgoysyada Fagax iyo CC magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ee meelaha fog laga hago ayaa lala beegsaday gaari halkaa marayay oo la sheegay inuu lahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Muuse Geesay Jamcaale. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ka badbaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo bankiga dhexe u qaabilsan gobolka, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhaawacantay oo laba kamid ah askarta ilaalada u ahayd guddoomiyaha iyo mas-uulka, halka qof kalena uu yahay qofka shacaba. Qaraxa ayaa waa qaraxyada ka dhasha miinooyinka dhulka lagu aaso ayaa kusoo badanayay muddooyinka dambe magaalada Muqdisho, iyadoo qaar badan oo qaraxyadaasi ka mid a lala eegtay gaadiidka maraya wadooyinka.